أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku jirnay kitaabkii Saxiix Muslim, baabkii dhexdiisii baan ku jirnay, baabkii dheeraa, yani baabu kashfi ruwaat can cuyuubihim iyo wanaqalaat alakhbaar. Baabkaas akhirkiisii baynu ku istaagnay xalay. Qaala alimaamu Muslim raximah llahu tacaala: xadathana Maxamuud ibni Khaylaan qaala qultu liabi Daauud Atiyaalisi: qad akharta can Cabaad ibna Mansuur, waxaad badsatay ka warinta aad ka warinaysa Cabaad ibna Mansuur, famaa laka lam tasmac minhu xadiida alcataarati, gabadhii cadarka iibin jirtay cataaradda ahayd xadiidkeedii maxaad u warin weyday ood uga warin weyday Cabaad ibna Mansuur, alladii xadiidkaasoo rawaa lanaa annaga uu noo soo wariyey Annadr ibnu Shumayl uu noo soo wariyey. Qaala wuxu uhi markaa Abu Daauud li aniga: uskut, aamus niyahu, waxba ma ogide. Fa ana anigaa laqiitu la kulmay Ziyaad ibna Maymuun ninka yahdaan la kulmay oo xadiidka asal iyo asaas u ah, saldhig u ah, wa Cabdiraxmaan ibna Mahdi, Cabdiraxmaan ibna Mahdi iyo aniga ayaa la kulanay ninkii ahaa Ziyaad ibna Maymuun. Fasa'alnaahu, waxaanu weydiinay xadiidka isagaa baan weydiinay. Fasa'alnaahu, waanu weydiino, faqulnaa lahu, waxaanu u nidhi: haadihi alaxaadiid, axaadiidantada allatii taasoo tarwiihaa aada warinayso can Anasin aad ka warinayso, maa xaaluha? Yani axaadiista xaalkeedu muxuu yahay? Anas inaadan la kulminna waa la ogsoon yahay. Faqaala wuxuu uhi: ara'aytumaa, bal ka warrama, rajula nin oo yudnibu dambaabahaya, qof hadduu dembi ku dhaco oo fa yatuubu uu toobad keena, alaysa allahu yatuubu, alaysa miyuusan ahayn yatuubu allahu calayhi, ilaahay midkuu ka tooba aqbalahayo miyuusan ahayn? Hadduu qof intuu dembi ku dhaco dembigii uu ka soo noqdo, alla usoo noqdo, ilaahay soo ka tooba aqbali mahayo? Qaala wuxu uhi: qulnaa, waxaanu nacam haa, arrintu saas waay. Qaala wuxuu ihi: maa samictu, ma aanan maqlin, min Anasin, Anas, min daa axaadiistaas aan ka warinhayo, qaliilan walaa kasiiran, wax yar iyo wax badan midna maana ka maqlin. Anas ibni Malik wax axaadiisoon ka maqlay wax yar iyo wax badan midna ma ay jirto. Inaan aniga aan yani aan Anas wax ka wariyaana waa arrin dembi ahoon galay oo aan ku dambaabay. Arrintaa iyadaana waan ka toobad keenahayaa ee sidaa ogaada buuri. Maarata wax yar iyo wax badan toona kamaana warinin, laakiin arrin baan idiin sheegaya. In kaana haddii uu yahay laa yaclamu nnaas, dadku waan ogeyn, dadku arrintaa iyadaa inayna haddaynan kuwa og ahayn, fa antumaa idinku laa taclamaani, ma ogidin, ani anigu lam alqa Anasan, Anas inaan la kulmay. Meeshan laba lafdiba oo lafdi la ziyaadinhayo iyo lafdi ziyaado oo kaleba waa jiraa. In kaana hadduu yahay laa yaclamu nnaasu, dadku kuwa aan waxba ogeyn, dadku haddaynan ogeyn anigu Anas inaanan la kulmin, afa antumaa, halkaa hamza la qadarhaya laadan markii ay inoo shaqaynayso, afa antumaa idinku laa taclamaani, ma ogidin miyaa, anii anigu lam alqa Anasan, Anas inaanan la kulmin, idinku ma ogidin miyaa? Dadka kale iyana ogaaninba, laakiin idinku ma ogidin miyaa inaan anigu aanan la kulmin oo waxaan ka sheegahayaa markaa wax jira aysan ahayn? Saa ma ogidin miyaa? Taas waa markii hamzada la qadare ee afa antumaa la yidhahdo. Markaas fa antumaa, afa antumaa. Waxaa kaloo suurtagal macnuhu ku hagaagahayaa laadan in zaa'ida laga dhigo, laadan meesha ku jirta in zaa'ida laga dhigo oo la yidhaahdo: in kaana haddii uu yahay laa yaclamu nnaas, dadka kuwaan ogeyn, fa antumaa idinku laa taclamaani, fa antumaa idinku laa taclamaani kuwa markaa zaa'idan ka dhignaa leeda oo ma shaqaynayso, fa antumaa idinku taclamaani, waxaad og tihiin. Marka leeda akrinteeda waad iskaga tegeysaa markaas. In kaana hadduu yahay laa yaclamu nnaasu, dadkii kuwa aan ogeyn, fa antumaa idinku taclamaani, waad og tihiin, anii anigu lam alqa inaanan la kulmin Anasan, Anas inaanan la kulmin waad og tihiin. Waxaan sheegahaya inuu maaragtay inqidaac ku jiro oo munqadic yahay waad og tihiin. Waxaan sheegahaya inuu waxba kama jiraan uu yahay waad og tihiin. Labadaa macnaba mar zaa'ida laga dhigahayaa laada, marka kalena hamza la markii hamzada laga dhigo laadu way shaqayn. Markii aan maaragtay aan hamzada aynaan qadarinna.
Laadu maarata zaa'iday noqonaysaa markaas. Qaala Abu Daawud wuxuu uhi fabalaganaa, ninkaa maxaan ku kala tagnay markaas? Ninkan inuusan arrintan u noqonaynin oo uu maaragtay uu ka toobad keenahayo oo uu khalad ku dhacay, arrintaasuu qirtay, mana u noqonayo buu leeyahay markaas. Qaala Abu Daawud ba wuxuu uhi fabalaganaa bacdu, intaa kadib waxaana soo gaadhay annahu yarwi, inuu wariyo, inuu wariyaana soo gaadho oo warkii uu weli sidii usii wato, xadiis alcadaar iyo wixii kaleete muxuu ahaa beenaha ahaa inuu warinhayo. Faataynaahu, waanu u nimid, ana wa Cabdiraxmaan ibna Mahdi baa u nimid. Faqaala wuxuu yidhi atuubu, niman yaho, waan toobad keenhayaa, arrintii waan ka noqon hayaa, waxaan faafinhayay waan iska daynhayaa, waan ka noqon hayaa. Uma kaana bacda dalika, intaa kadib haddana yuxadisu mid sii wato oo kasii sheekeeyuu ahaa. Fataragnaahu, waanu iskaga tagnay. Marka ninkii maraanu u tagnay yidhi bal arrintaa ka warrama, hadduu Ilaahay uu maaratay qofku hadduu intuu dambi ku dhaco dambiga ka toobad keeno, soo Alla ka tooba aqbali mahayo? Haa, arrintii waan ka tegey. Mar labaad bay u yimaadeenoo wuxuu yidhi maarata waan ka toobad keenay. Mar saddexaad bay arrintii maqleen. De mar saddexaad maxay uga tegey? Marka ninku qofku haddii intuu xaqii garto haddana shaydaan u macaaneeyo xumaantii iyo maaragtay wixii uu samaynhaye dembiga ahaa uu shaydaanku u macaaneeyo, de markaa waad iskaga hadhi, waxaad ku qasbanaan inaad markaa iskaga hadho ood maarata aad ka hadhid ayay noqonaysaa. Marka wuxuu yihi marka saddexaad baa naloo sheegay ninkii inuu arrintiisa iska sii wato oo waanu ka tagnay. Marka Ziyaad ibna Maymuun weeye ninka arrintaa samaynhaya, waa ninkaa daciifka eh matruuka wey. Qaala xadathana Xasan Alxulwaaniyu qaala wuxuu uhi samictu waxaan maqlay Shabaabatu, samictu Shabaabata ayaan maqlay oo qaala yidhi kaana Cabdulqaduus Quduus wuxuu ahaa yuxadithunaa kii noo warrama ayuu ahaa, xadiis buu noo sheegi jiray. Fayaquulu wuxuu dhihi jiray Suwayd ibna Caqalata, Suwayd ibna Caqalata ayuu dhihi jiray. Marka waa matniga xadiidka oo uu yani uu maaratay uu tasxiifinhayo wey caqala. Qaala Shabaabata wuxuu uhi wasamictu waxaan maqlay Cabdalquduus oo yaquulu leh nahaa rasuulu llahi wuxuu reebay sala allahu alayhi wasalam an yutakhada in la samaysto alrawxu hawo cardan laga samaysto, darishad iyo meel la baxo oo dabaysh ka soo gasho in la samaysto, taasuu nabigu reebay isagoo leh. Nahaa wuxuu reebay rasul lahi sala allahu alay wasalam an yutakhada in la samaysto alrawxu aaryo iyo dabayl cardan laga samaysto, meel darishad la baxay. Qaala wuxuu yihi faqiila lahu waxaa loo yidhi ayu shayin haada, xadiidkan macnihiisa bal noo sheeg. Yani qaala wuxuu i yani wuxuu la jeedaa tutakhadu waxaa la samaysan kuwatan darishad fii xaa'idin, derbiga ayaa waxaa lagala baxayaa maarata darishad lagala baxaya. Maxaa loola baxayaa? Liyadkula calayhi arawxu, dabaylu inay kasoo gasho daraaddeed baa iyo loo samaysanaya. Marka arrintan nabigu reebay buu leeyahay. Marka macnihiina waa akhribay, lafdigiina waa akhribay, maarata macnihii xadiidka macnihiisana waa haleeyey, matnigiisana waa haleeyey. Suwayd ibna Khafalata waay sanadka, xagga sanadka Suwayd ibna Khafalata weyo. Meesha caqalata uu leeyahay wuxuu ka gafay xaraf buu bedelo, tasxiif buu sameeyo, caqalata buu yihi, waana Khafala, Suwayd ibna Khafala. Qaybta labaadna waxaa weeyaan xadiidka macnihiisii buu gediyo, wuxuu yihi an yutakhada, yani nabigu wuxuu reebay an yutakhada, yani an yutakhada alruuxu, alruuxu lafdigu wuxuu kusoo raray alruuxu garadan wey, alruuxu garadan, oo in la samaysto wax naflaa bartilmaameed lagu toog dhisto in laga dhigo ayuu nabigu reebay. Maxaa uu reebay sala allahu alayh wasalam nabigu? An yutakhada ruuxu garadan, wax saas oo kama qaala sala allahu alay slam. Lafdiga xadiiska hadda ima toosnaba. Marka saasuu yidhi oo matnigii iyo sanadkii labadiiba wuu maaragtay wuu tasxiifiyey. Arrintaasna waxay kutusinaysaa isaga dabdi la-aantiisa iyo inuu maaragtay uusan ahayn nin dabdi le uusan ahayn bay kutusinaysaa, maratay dacfigiisa kutusinaysaa. Nahaa an yutakhada ruuxu in la samaysto ayuu nabigu reebay wax naflaa garadan, garadan toogdhis, meel yani bartilmaameed oo lagu toog dhisto. Marka macnihina waa hadey, waa haleeyey kaas waa marka dabdi la-aan baa haysa ninka. Qaala Muslimun, Muslim baa wuxuu uhi wasamictu waxaan maqlay Cubaydillaahi bna Cumar Alqawaariiriyu oo yaquulu le samictu waxaan maqlay Xamaad ibna Zaydin oo yaquulu le lirajuli nin bacdamaa jalasa Mahdiyun, Mahdiy ibni Hilaal ninkaa la yidhahdo, markii uu fadhiistay mimbarka uu ku fadhiistay oo qiraa'o iyo tadriis iyo wax akrin iyo dad waxu sheegid uu bilaabay, Biayaamin ayaama isaga oole baan maqlay. Maa haadihi alcaynu, ishanu maxay tahay, almaalixatu ee qulqulaysa, almaalixatu ee dhanaandhe. Maa haadihi alcaynu, ishan maxay tahay, almaalixatu ee dhanaan, allatii taasoo nabacat ka burqatay qibalakum jihadiina. Ninkiibu arrintaa u sheegaya oo uu leeyahay waxa yani ka yimid xaggiina, xaafadiina ama qoyskiina midun nabacad soo burqatay oo qibalakum jihadiina ka soo burqatay. Qaala wuxu uhi: nacam ya abaa Ismaaciil, abaa Ismaaciil oo arrintaa way jirtaa, way jirtaa. Yani qofaan munaasab u ahayn tadriis iyo wax akrid iyo dad wax usheegid inuu maaragtay wax akrinhaya ayaa jirta, oo waxa uu akrinhayayna waa waxa uu ku tilmaamhaya uu u ekeysiinhayo cusbo. Cusbada laguma noolaado, cusbada wax yar baa wax lagaga darsadaa, wax lagaga noolaado, laakin wax lagu karsada ma noqoto, ma noqoto wax maaragtay la cabana oo lagu noolaadana ma noqoto. Sidaa daraaddeed ayuu wuxuu leeyahay: maa haadihi alcaynu lmaalixatu, ishan dhanaane cusbadu ihi maxay tahay, allatii nabacat qibalakum, ka soo burqatay jihadiina iyo dhinaca idinku aad joogtaan, xaafadiina ama qoyskiina ka timid maxay tahay? Arrintaasna waxaa weeye macnaha waxaa lagu tamsiilinhayaa axaadiista uu akrinhayo ayaa waxay tahay axaadiis aan saxiixo ahayn iyo wax khaldan ayuu ninku akrinaya. Qaala wuxu uhi: nacam ya abaa Isxaaq, arrintaasi way jirtaa. Qaala waxadathana Alxasan Alxulwaaniyu qaala samictu Cafaan qaala samictu Abaa Cawaanata qaala wuxu uhi: maa balaganii, ima soo gaadhin, can ilxasani, Xasan Albasri igama soo gaadhin, xadiiun xadiis igama soo gaadhin, ilaa ataytu bihi, waxaan ula iman jiray Abaan ibna Abi Cayaash ninka la yihahdo ayaan oola iman jiray, faqaraahu calaya, markaasuu igu dul akrin jiray. Haddii xadiis aan ka maqlo oo soo gaadho ninka la yihahdo Xasan Albasri, xadiis hadduu iga soo gaadho, xadiidkaasaan waxaan ula iman jiray ninkan Aabaan aho, waxaan dhihi jiray: bal xadiiska ka waran. Markaasuu xadiidkii igu dul akrin jiray, igu dul akrin jiray. Bimacnaa wixii laga weydiiyo, wixii la weydiiyo su'aal ah, isagoo Xasan Albasri u tiirinhaya ayuu isagoo ka been sheegahaya ayuu qulqulin jiray maaragtay, oo axaadiis buu markaas uu u tiirinhaya Xasan Albasri ayuu markaas sheegi jiray. Marka ninkan wuxuu leeyahay xadiis hadduu iga soo gaadho Xasan Albasri, xadiidkaasaan Aabaan ula iman jiray, markaasuu ii akrin jiray oo markaas igu dul akrin jiray, oo xadiidku inuu yaqaano ayuu iska dhigi jiray markaas. Qaala waxadathana Suwayd bna Saciid qaala xadathana Caliy bnu Musir qaala wuxuu uhi: samictu, waxaan maqlay, ana aniga iyo waxamzatu azayaatu, aniga Xamzadii Azayaat saliidgadaha ahaa, min Aabaan ibna Abi Cayaash baan naxwan min 1000 xadiisin, 1000 xadiid wax u dhigma ayaanu ka maqalay, 1000 xadiid wax u dhigma ayaanu ka maqalay ani iyo Xamzat Zayaat. Marka waa axaadiis fara badan. Qaala Caliyun, Cali baa wuxuu yidhi, Cali bnu Misr, falaqiitu waxaan la kulmay Xamzatu, Xamzata ayaan la kulmay, Xamzihii saaxiibkay ahaa eenu Aabaan wax ka wada weranaynay ayaa la kulmay, yaan la kulmay buu yihi. Faakbaranii, wuxuu i warramay, annahu ra'aa, inuu arkay, annabiya sala allahu alayhi wasalam fi lmanaami, nabiga inuu hurdo ku arkay. Facarada, yani Xamza wuxuu u bandhigay, facarada calayhi maa samica min Aabaan, facarada wuxuu u bandhigay calayhi, nabiga wuxuu u bandhigay, maa samica wuxuu ka maqlay, min Aabaan, Aabaan wixii uu ka maqlay ayuu nabiga u bandhigay. Waa manaami ogow. Famaa carafa, ma uusan garanin nabigu, minhaa axaadiistii Aabaan wariyey, ilaa shay-an yasiiran, wax yar, khamsatan aw sittatan, shan ama lix meelahaas axaadiis buu ka gartay nabigu sala allahu alayhi wasalam. Wixii kunka ahaa ee faraha badnaa ee Aabaan uu qulqulinhayay kamuusan garanin. Marka markii la fiiriyo Aabaan iyo yani arrintiisa, xadiidkan yani riyadu wuxuu noqonayaa un istinaas, maadaamu ninkan been lagu yaqaanay oo axaadiis beena uu akrinhayay. Ninkan kada hurdada ku arkay ee axaadiistii, ninkan hurdada ku arkay nabiga ee axaadiistii markuu nabiga u bandhigay ay axaadiistii waxba nabigu ka garan waaye wax yar mooye, waxay kutusinaysaa ninka beentiisii iyo maarata axaadiista uu ku been abuuranaya inay maaragtay ayuu istinaas ahaan ayaa loo istinaasanaya. Qof hurda xadiidkiisa lagama qaadan hayo, maaragtay xugum lagama qaadan hayo. Sunno haabita ah ma uu nasakhayo, midaan haabito ahaynna ma sugahayo, xugum jirana maaragtay yani xugum lagama qaadan hayo wey, istinaasun wey. Saas daraaddeed Shuruudda loo yani laga xadiidka saxiixa ah loo shardiyaa waxay tahay inuu qofku qof mutanabiha uu yahay oon waxba u gabanaynin, qof mutqina inuu yahay, qof xaafida inuu yahay. Marka qof hurdaayo intaa midna ma ahaanayo. Marka sidaa daraaddeed baan qof hurda waxba laga qaadanaynin un istinaas baa hadda xadiidkaada loo sheegaya. Qaala xadathana Cabdullahi bn Cabdiraxmaan addarimiyi qaala akhbarana Zakariya bna Cadiyin qaala qaala lii Abu Isxaaqin Alfazariyu akunta can uktub, waxaad ka qortaa. Qaala lii Abu Isxaaq baa wuxuu yihi Alfazariyu uktub, waxaad qortaa can Baqiyata, ninkaa Baqiya la yidhaahdo ka qor, maa rawaa wuxuu ka wariyo can ilmacruufiina, dadka la yaqaano, culimada mashaa'ikhda ah wixii la yaqaano cadaaladda iyo dabdiga lagu yaqaano wixii uu ka wariyo ka qoro. Xalay waxaynu soo marray inuu saduuqu lisaan uu yahay, laakiin uu yahay nin ka wariya maa haba wadaba, maa aqbala wa adbara, yaynu soo marray. Marka haddana wuxuu leeyahay sheekhani waxaad ka warisaa Baqiya maa rawaa can ilmacruufiina, dadka la yaqaano wixii uu ka wariyo, walaa taktub canhu, ha ka qorin maa rawaa can gayri almacruufiina, dadka aan la aqoonin wixii uu ka wariyo ha ka qorin ee iska dhaaf dadkaas. Leanna ninkaas wuxuu ahaa, wuu inoo iman doonaa axwaashta qaybo ka mida waaba imaan doonaane, wuxuu ahaa haddana sidaa uu yahay buu haddana mudalis ahaa, oo tadliiska la yidhaha tadliis lisnaad ayuu maaragtay caan ku ahaa, tadliis taswiya baan leeyahay, tadliis taswiya ayuu macruuf ku ahaa. Marka sidaa daraaddeed buu wuxuu yidhi dadka la yaqaana wixii uu ka wariya ka qor, dadka aan la aqoonin wixii uu ka wariyana iska daa buui, waxba ha ka qorin dadkaas aan la aqoonin. Walaa taktub, ha qorin oo can Ismaaciil ibni Cayaash ninka la yihahdo maa rawaa can ilmacruufiina walaa can gayrihim, dadka la yaqaano wixii uu ka wariye ha ka warinin Ismaaciil ibni Cayaash, walaa can gayrihimna ha ka warinin. Ismaaciil ibni Cayaash dadka yani la yaqaano wuxuu ka wariye ha ka warinin, dadka aan la aqoonin wuxuu ka wariyana ha ka warinin. Macnaha waxaa weeye arrintaas waxay kutusinaysaa inuu kasii hooseeyo Aabaan, uu kasii hooseeyo, lianna Aabaan waxaa laga wariyey dadka macruufiinta ah wixii uu ka wariye waa laga qaatay, waa laga ka qor baa la yidhi. Dadka aan la aqoonin wixii uu ka qorana ha qorin, laakiin isaga kani wax la yaqaaniyo waxaan la aqooninba wuxuu u wariyoba oo dhan ba iskaga tag weeye. Marka Imaam Nawawi wuxuu leeyahay raximah llahu tacaala arrintan uu sheegay Abu Isxaaq Alfazari uu Ismaaciil ka sheegay waxay khilaafsan tahay buu leeyahay jumhuurta a'imadooda ay khilaafsan tahay, sida jumhuurta ay ku tageen arrintan uu wariyey Abu Isxaaq way khilaafsan tahay. Oo Yaxye ibnu Muciin oo kaleeto waxaa laga sheegay inuu yidhi Ismaaciil ibnu Cayaash waxaa weeyaan hiqa, wuxuuna ahaa buu yihi dadka ahlu Shaam ninka ay ka jecel yihiin Baqiya, ee labadooba reer Shaam bay ahaayeen. Ismaaciil ibn Abi Cayaash iyo markii laisbarbar dhiga Baqiya, reer Shaam waxay ka jeclaayeen Ismaaciil bay ka jeclaayeen. Ibnu Abi Khaysama saasoo kale wuxuu yidhi isaguna isagoo Yaxya ibnu Muciin ka warinhaya yani inuu hiqo yahay buu isagana sheegi jiray, inuu hiqo yahay ayuu sheegi jiray, laakiin reer Ciraaq iyo Ciraaqiyiintu ay necbaayeen xadiidkiisa. Imaam Bukhaari wuxuu leeyahy raximah llahu tacaala wixii uu ka wariyo Shaamiyiinta waa saxiix, yaa asaxnimo badan oo saxiixnimo badan, saa ayuu dhihi jiray maarata. Marka meesha uu Abu Isxaaq gaadhsiiyey ninka la yidhaahdo Ismaaciil ibn Abi Cayaash ma aha Ismaaciil ibn Cayaash meesha uu la gaadhsiiyey ma aha, e waa ka sokeeyaayo culimada qaar baa yani culimada qayb baa tawfiiqisay ninka isaga saas u qaala waxadathana Isxaaq ibn Ibrahim Alxandaliy qaala samictu bacda asxaabi Cabdillahi Mubaarak, asxaabtiisa qayb kamida aan ka maqlay, qaala isagoo yihi bacdigaasu qaala Ibn Lmubaarak, Ibn Mubaarak baa wuxuu yihi nicma arajulu Baqiyatu, Baqiya ayaa qiimo badan, ninka Baqiya la yihahdo ayaa nimco badnaaday, lawlaa anahu isagu kaana uusan, lawlaa anahu kaana hadduusan ahayn yaknii kii kunyeeya alasaami magacyada, oo qofka magaciisa loo yaqaano kuyo u bedela. Ninkii waxaa loo yaqaanaa Muxamed, isaguna wuxuu dhihi Abu Cabdullaahi, Abu Xasan, Abu Fulan. Marka waa la dayday qofkaasu midka uu yahay. Ninkan magaciisu caan ku yahay, isagiina wuxuu u bedelahayaa inuu u kunyoodo oo uu qof uu dhalay ama yani qof saas oo kale ah uu ugu kunyoodo.
Lowlaa anahu isagu kaana uusan ahayn yaknii mid ka kinaayo ka kunyooda alasaami magacyada ko wa yusamii magacaabo oo magaca sheega alkuna kunyooyinka sheega. Ninkan waxaa yihahdaa Cabdiraxmaan baa la yidhahdaa, markaasuu wuxuu leeyahay Abu Xusein. Abu Xusein baa maanta o dhan la dayday, lama yani magaciisii loo yaqaan intuu ka leexdo kunyadii intuu ka leexdo yuu magacaabi oo qofkii uu maarata magaciisa sheegi. Kaana wuxuu ahaa baqiya dahran zaman yuxadithunaa mid nooga warrama can Abi Saciidin Alwuxaatiyi, nin la yidhaahdo Abu Saciid Alwuxaati oo nimanka reer Wuxaad ah ayuu xadiis nooga warin jiray. Fanadarnaa waanu fiirino, faidaa huwa Cabdulquduus, waaba ninkii Cabdulquduus ahaa eenu soo maree daciifka ahaa ayuu magaciisii noo qurxiyey. Marka tadliisu shuyuukh, intuu dadka ducafada arido ama uu kunyo u sameeyo ama hadduu kunyo lahaa uu magaciisa sameeyo, yuu ninkiiba dadahayaayo maarata la garan waaye. Marka ninka saa hadduusan ahayn waa fiican yahay wey. Xalina waxaanu soo maray saduuqu lisaan aynu soo marray maarata. Muxuu ahaa saduuqu lisaan? Miyuu ha ya erey saa eg bu ahaa saduuqu lisaan, wa nin carab toosan ayuu ahaa maarata. Waana kanoo hadda yani qofkii magaciisa la yaqaanay kunyadiisuu ku bedelahayaa, markaasaa qofkii daydagiisii muddo ay qaadanaysa. Qof magacii qof loo yaqaanay kunyadiisiibuu magac u bedelahaya, magacii baa la raadinaya. Marka nin noocaas ayuu ahaa. Nin waxaa weeye sidaa uu hadda soo sheegay nin liitana aad meelaha qaarkood kusii liitana ma ahayn. Marka waa sidaa uu yihi qofka dadka macruufiinta wixii uu ka wariyey qaado uu leeyahay maarata. Qaala waxadathanii Cabdullaahi bna Abi Cabdiraxmaan Addaarimi qaala samictu Abaa Nucaym baan maqlay, wadakara walxaal dakara uu sheegay Almucallaa ibna Curfaan, ninka Mucalla ibna Curfaan la yidhaahdo isaga oo sheegay ayaan maqlay buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi marka ninka la yidhaahdo Abu Nucaym, qaala wuxuu yidhi Mucalla: xadahanaa waxaa noo warramay Abu Waail. Abu Waail baa noo warramay. Abu Waailkan waxaa weeye Shaqiiq ibnu Salama ninkii la dhihi jiray weye, ee ma aha kii kale ee maaragtay daciifka ahaa. Qaala wuxuu yihi kharaja calanaa waxaa nagu soo baxay Ibnu Mascuud. Marka ninka la yidhahdo Mucalla ayuu wax ka warinhayaa, ninkan la yidhaahdo Abu Waail oo Shaqiiq ibnu Salama oo nin siqa ah buu xadiid ka warinaya. Qaala wuxuu yihi markaas ninka la yidhaahdo Abu Waail: kharaja calayna Ibnu Mascuudin, Ibnu Mascuud baa nagu soo baxay bisifiina, meesha bisifiin, Sifiin buu nagu soo baxay ninka la yidhaahdo Ibnu Mascuud. Faqaala Abu Nucaym baa wuxuu yihi: Aturaahuma waxaad u malayn bucita in la soo bixiyey bacda almowti? Cabdullahi ibnu Mascuud ma waxaad u malayn in la soo bixiyey dhimashadii uu dhintay gadaasheed in lasoo bixiyey miyaad u malayn? Saas buu yihi, abucita bacda almowti ma saasaad u malaynaysaa buu. Bimacnaa ninkan mar hore uu dhintay, ninkan la yidhaahdo Abu Waaila nin siqo ahoo la yaqaano weeye. Marka wuxuu ku been abuuranhayaa oo uu ku gabanhayaa Shaqiiq buu ku gabanhayaa maarata, Shaqiiq ibnu Salama ayuu ku gabanhayaayo, ila isagaa nin siqa ah. Hadduu Shaqiiq ibnu Salama uu yidhaahdo waxaa Ibnu Mascuud baan arkay, hade waa nin siqo ahoo laga rumaysan lahaa haddii qofkii aan taarikhda markaas aan garanaynin. Laakiin markii uu Mucalla uu ka wariyey ninka la yidhaahdo Abu Wail, waxaa soo baxday Abu Wail Mucalla beentiisii baa soo baxday, inuu beenaalo yahay ayaa soo baxday. Leanna Cabdullahi ibni Mascuud wuxuu dhintay 32dii ama 33dii midkood ayuu dhintay. Xilligan ay markaa xadiis kale warinayna waa xilli dambe waay. Qaala waxadahanaa Camar ibn Caliyin waxasan Alxulwaaniyu kilaahumaa can Cafaan ibna Muslim ay ka warinayaan. Qaala wuxu uhi kunaa waxaanu ahayn cinda Ismaaciil ibni Culayata ayaanu ku sugnayn. Faxadatha rajulu nin baa can rajulin ka warramay, nin baa nin ka warramay. Faqultu waxaan idhi bu ihi ina haada laysa bihabtin, ninkaasi nin lagu kalsoon yaho sabti ahoo sugan ma aha. Qaala wuxuu ihi faqaala rajulu ninkii baa wuxuu ihi iktabtahu, ninkaa waad xamatay, ninka waxbaad ka sheegtay, waad ku dhacday cirdigiisi waad meel kaga dhacday. Qaala Ismaaciil baa wuxuu yidhi maktaabahu ma uusan xamanin, maktaabahu muusan xamanine, walaakinahu xakama wuxuu xukumay anahu laysa bihabtin, inuusan sabti ahayn buu xukumay, nin lagu kalsoon yahay xadiidkiisa la qaadanayo inuusan ahayn taas buu xukumaye, ma uusan xamanin, sida ayuu lehay maarta. Qaala waxadathana Abu Jacfar Addarimiyu qaala xadathana Bishr ibna Cumar Qaala sa'altu Malik bna Anas baan weydiiyey can Moxamed ibni Cabdiraxmaan aladi yarwi can Saciid ibn Musayib, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan. Ha, waxaan weydiiyey buuhi, sa'altu Anas ibna Malikin, sa'altu Malik ibna Anasin baa waxaan weydiiyey can Moxamed ibni Cabdiraxmaan aladi yarwi can Saciid ibna Musayib, faqaala wuxu uhi laysa bihiqa, ninkaasi hiqa ma aha. Moxamed ibn Cabdiraxmaan Addaarimi oo Saciid ka wariya, Saciid Musayib ka wariyaayo, nin hiqa ama ahee ogow, saas u sheegay. Wasa'altuhu waxaan weydiiyey bu uhi can Saalix mawla Tawama, mataantiisa mawlaheedii Saalix, yani la odhan jiray Saalix ayaan weydiiyey. Wasa'altuhu can Saalix baan weydiiyey mawla Tawamata, faqaala wuxuu ihi laysa bihiqatin, isaguna hiqa ma ahe, iska jir. Wasa'altu waxaan weydiiyey can Abilxuwayris baan weydiiyey oo faqaala wuxuu yihi laysa bihiqatin. Wasa'altu waxaan weydiiyey can Shucbata, Shucba ninka la yidhaahdo, alladii kaasoo rawaa ka wariya canhu xaggiisa, rawaa uu ka wariye canhu xaggiisa ibnu Abi Diibin, Ibnu Abi Diibin ninkaa uu ka wariyo ayaan weydiiyey isagana, faqaala wuxuu laysa bihiqatin, isaguna hiqa maaha. Wasa'altu waxaan weydiiyey can Xaraam ibna Cusmaan baan weydiiyey, faqaala wuxu laysa bihiqatin, isaguna hiqa maaha, laysa bihiqatin, hiqa maaha. Wasa'altu Maalikan, Maalik baan waxaan warsaday can haaulaai alkhamsati, raggaa shantaa baan warsado, faqaala wuxuu uhi laysuu bihiqatin, raggaas hiqa ma aha, fii xadiisihim, xagga xadiiskooda hiqa kuma aha. Wasa'altuhu waxaan weydiiyey can rajulin aakhara, nin kaleeto oo nasiitu ismahu, magaciisan halmaamay, faqaala wuxuu yihi hal ra'aytu, miyaad aragtay, fii kutubi, kutubtayda miyaad ku aragtay? Qultu waxaan uhi laa, kuma aana arkin. Qaala wuxu uhi low kaana hiqatan, hadduu hiqa yahay, la ra'aytahu fii kutubii, kutubtayda ayaad ku arki lahayd hadduu hiqa yahay. Arrintaasna ma aha la yidhi tacdiil, tacdiil baa mise waa tacdiil qofka in lagu wariyo maaragtay inuu hiqa yahay, yani qaabkan oo kaleeto hiqa tacdiil miyay noqonaysa mise ma noqonayso? Khilaaf baa ka taagan arrintaas. Marka raggaas oo dhan wuxuu yidhi waxa weeyaan rag aan hiqa ahayn oo xadiiskooda laga warinaynin. Qaala waxadathanii Alfadl ibn Sahl qaala xadathanii Yaxya bna Muciin qaala xadathana Xajaaj qaala xadathana ibna Abi Diibin kaana can Shuraxbiil ibna Sacdin wa kaana mutahaman. Can Shuraxbiil ibna Sacd buu ka wariyey, wa kaana wuxuu ahaa Shuraxbiil mutahaman, nin la tuhmaysto oo been lagu tuhmo ayuu ahaa oo laga cabsado ayuu ahaa, maarata xadiidkiisa nin la dhaafay ayuu ahaa. Ninkan wuxuu ahaa ba nin caalim aho xagga weliba gaar ahaan xagga maqaazida aada caalim ugu aho, aqoon dheer ula buu ahaa. Wuu weynaaday, wuuna caydhoobay oo maarata wuu waxyareeyey. Baahidii baa waxay ku kaliftay inuu baryootamo oo dadka wax weydiisto ayuu ku kaliftay. Sidaa darteed baa waxaa la yidhi waxay ka cabsan jireen dadka maaragtay xilliga ahaa ee taabiciinta ahaa, haddii ay yidhaahda, haddii intay wax weydiisto ay wax u diidaan ay wax siin waayaan, inuu aflagaadeeyo oo yidhahdo aabbaha muusan ka mid ahayn raggii Badar xaadiray, muusan ka mid ahayn. Saa darteed ba inay iska laaluushaan ay ahaan jirtay. Marka ninka xadiiskiisa waa laga cabsaday. Arrintuna haddii uusan qofka Ilaahay ka cabsanaynin, waxaa weeye wax baa ka suurooba. Marka saa daraaddeed ayaa ninka kale xadiidkiisii waxaa lagu tuhmaystay been baa lagu tuhmaystay maarta. Qaala waxadathanii Maxamed ibn Cabdillaahi bni Quhzaada qaala samictu Abaa Isxaaq Aطalaqani yaquulu samictu Ibn Almubaarak baan maqlayo yaquulu low khuyirtu, haddii la ii doorgeliyo, bayna an adkhula, inaan galo, aljanata, jannada inaan galo oo jannada furaheeda inta la ii dhiba la yihahdo warma hord gal, iyo wa bayna an alqaa, inaan la kulmo, Cabdullaahi bna Muxarar, ninkaa Cabdullaahi bna Muxarar la yihahda inaan la kulmo, yani ammaanta iyo wanaagga iyo khayrka la iga soo sheegahayay iyo cibaadada iyo khayr badnida la iga soo sheegahayay, haddii lay doorgeliyo jannada gal, iyo wa bayna an alqaa Cabdullahi bn Muxarar, ma Cabdullahi bn Muxarar baad la kulmi mise jannadaad geli? Sidaa haddii lay doorransiin lahaa, lakhtartu, waxaan dooran lahaa, an alqaahu, inaan la kulmo Cabdullahi bn Muxarar, uma adkhula aljanata, jannada aan galo. Maarta warma jannada ha ii dambaysa horta ninkaas halay tuso aan arko ayaan dhihi lahaa buuri maarta. Falamaa yani waa yani dhegtii waxaa weeye, yani waxaa la dhahaa dheg meel dheer bay ku dhacdaa, qof ammaantiisa meel dheer bay gaadhaa ama caydiisa meel dheer bay gaadhaa. Haddii qofka dacaayad iyo been loo rakibo isagoo wanaagsan, hada beentaa iyo caydaa laga geeyey unbaa meel fog gaadhi. Haddii ay maaragtay isaga oo liita, yani isaga oo fiican haddii la caado caydaas way tegi, isaga oo xun haddii la ammaanana amaantaas way tegi. Marka wuxuu yidhi ninkan Cabdullahi bna Muxarar la yidhaahdo iyo jannada haddii la ii doorgelin lahaa midun dooro, Waxaan dhihi lahaa